Gudoomiyaha dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ayaa ka hadlay qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, isagoo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan muunaynta iyo weynaynta maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
18-ku waxa weeyaan waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dib ula soo noqoshadii qarannimada weeyaan. Waa maalin ku suntan taariikh 28 sano soo dhisnayd, isla markaana ku timi shacabka doonistiisa iyo in waxaan ku uri ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato dowlad iskeedu madax bannaan, xuduudaheedu sugan yihiin, shacabkeedu sugan yahay. Munaasibadan in badan baa 28-kaa sano u dambeeyay waa lasoo xusiyey. Xuskeeduna waxa weeyaan mid aan xukuumad khaas ku ahayn, laakiin loo dhan yahay caruur iyo ciroole, dhalinyaro, ganacsato, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Baaqanna wuxuu yahay in xusitaanka maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, gooni-sutaaggeeda, dowladnimada lasoo noqoshadeeda, inay tahay maalin ku weyn shacabka. Kalsooni ahaana sanad walba waanu ka qayb galnaa, hadday yihiin ururadayada jooga dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo aan laga xuseyn ma jiri doonto.
Gudoomiyaha dalada SONYO Cabdicasiis Ciis Saalax ayaa bulshada ugu baaqay in ay muujiyaan qiimaha maalintan oo ku weyn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinna waxa uu diray dhallinyarada Somaliland, kana dalbaday in ay qarankan ka qayb qaataan dhiskiisa iyo wanaagiisa.
Si gaara waxaan markaa fariin u farayaa dhalinyarada maanta uu ugu weyn yahay 30 jirku. Waxaad hoos joogteen calankan idinkoo yarar ayaa lagu dhawaaqay. Waxaad wax ku barateen cashuurtii iyo shaqaalihii dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku hana qaadeen, jaamacadaha kaga baxdeen. Qarankani abaalkoodi ka sugaya waxa weeyaan inaad ka qayb qaadataan dhiskiisa, horumarintiisa, inta karaankiina ah. Laakiin inaad iska un reer guri raac iska noqotaan oo social mediaha laydinku aad ku waxaad doontaan ka samaysaan idinkama mudna. Dabcan xoriyatul qowlku wuu jiraa, laakiin aasaaska iyo buddhigga iyo heshiiska ummadeed ee aynu ku wada noolnahay ee wada noolaanshaha saamaxaya maaha in runtii lagu kaftamo.
Gudoomiye Cabdicasiis waxa uu sheegay in 28 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay u baahan tahay in la weyneeyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay mudan tahay in la muujiyo oo la xuso maalmaha kale ee qaranka uu leeyahay.
Sida dalka loo horumarinayo, xukuumaddu tallaabooyinkay qaadayso, asxaab baynu samaysanay. Ma odhan karno waxaynu noqonaynaa isku aragti, laakiin garoonka gudihiisa ayay ku wanaagsan tahay ciyaartu. Sida marka ay kubaddu uga baxdo diilinta aan ciyaarta loo sii wadin. Wax isu sheega, isdhaliilka, wax kala tabashadu waa inay ahaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudaheeda, laakiin mabaadi'da asaasiga iyo xuska maalinta qarannimada runtii in lagu kaftamo maaha. Way jiri karaan maalmo kale oo iyaguna mudan, maalmo kale oo iyaguna mudan baa jira, oo waxaa ka mid ah 26-ka Juun. Iminkana waxaa baraha bulshada kusoo batay runtii dhalinyaro badan oo xariif ku ah Facebooka. Marka xarfadda Facebooku waa wax loo baahan yahay, laakiin sidaas iyada lafteedu yaanay naga noqonin wax calankeena iyo dalnimadeena iyo taariikhda ummadda hoos u dhigaya. Raqaba waa ku rageed Somaliland maanta rag badan baa usoo dagaalamay, halkanay soo gaadhay horumarkeeda, xorriyaddeeda, sinaanshiyaha ummaddeeda. Iyaduna mujaahidiin bay u baahan tahay. Marka halkayn ka noqon lahayn mujaahidiintii ka shaqeyn lahaa arrimaha horumarka iyo arrimaha togan, maaha inaynu si taban dhaqaaqno.
Xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa ah xuska marka sanad kasta la xuso, taasi oo lagu muujiyo kadib markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii luntay.